Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, kusoo dhawaada buuggii computer ama technology form 1 lesson 3. Dabcan waa bogga 17aad, page-ka 17aad la soo baxa. Computer components, qeybaha computerka ayaan diiradda saaraynaa, ka hadlaynaa. At the end of the lesson, casharka dhammaadkiisa, the learner, ardayga, should be able to, waa inuu awood u yeeshaa: kow, explain, inuu sharaxi karo, the CPU and its role, CPU-da iyo doorka computerka ay ku leedahay. CPU-ga waxaa la yihahdaa waa maskaxda computerka ku jirta, arki doonaa. And differentiate, inaan kala soocno, kala duwno, between RAM iyo ROM. RAM iyo ROM maxaa labadan maxaa la yihahdaa? Identify, inaan kala sheegno, input device and their issues, input device-ka iyo waxyaabaha kale ee ku saabsan inaan wax ka sharaxno. Describe, inaan tilmaano, output device-ka. Output device maxaa la yihahdaa iyo their use, isticmaalkooda. Number 5, describe, inaan tilmaano, the characteristics, waxyaabaha ama astaamaha, and the difference, iyo farqiga, among the types of memory, noocyada kala duwan ee memoryga computerka ama maskaxda inaan maaragta wax ka sheegno. Overview, hordhac. In this lesson, cashirkani, students will understand, ardaydu waxay fahmi doonaan, about the importance and muhiimadda, of a computer processor, processorka computerka muhiimadiisa, memoryga, maskaxda computerka muhiimadda ay leedahay, storage, kaydka computerka, meesha wax lagu kaydiyo muhiimadda ay leedahay, and essential aspects, iyo dhinacyo muhiim ah, of input iyo output device. Input iyo output device oo horen aan ugu soo aragnay ayaan marka ka hadlaynaa. So marka waxaan arkaynaa processor. Maxaa la yihahdaa processor? The system unit, system unitka oo qeybta computerka, qeybta systemka, is the box, waa box waaye, sanduuq, that protects, kaas oo ilaalinaya, the internal electronic components, qeybaha korontada ku shaqeeya ee computerka gudihiisa ku jiro, from damage, waxay ka ilaalinayaan damageka, waxyeelo inay soo gaarto. So waxaa laga hadlaya caseka ama computerka maskaxdiisa, maskaxda maan waxaan sheegaa qolofka computerka, wuxuu qeybaha computer ku jiro ka ilaalinaya inay dhaawacmaan. It contains, waxaa ku jiro, the central processing unit, wax la yidhaahdo CPU dan waxaa laga soo gaabiyey central processing unit, barta dhexe ee wax process garaysa, okay, and the memory, iyo maskaxdii. The processor, maskaxda, is also called, waxaa lagu magacaabaa, central processing unit lagu magacaabaa. Waa chip, waa gabal, attached, oo ku xiran, to the motherboard, computerka motherboardkiisa. Motherboard dabcan waxa waaye computerka markii la furo oo la kala furo sagxadda ayuu ku jiraa. Motherboard waa la dhahaa, main boardna waa la dhahaa, fahmaysaan? Main boardna waa la dhahaa, motherboardna waa la dhahaa. Main board, main board waa la dhahaa, motherboardna waa la yihahdaa ajib. Okay, and it interprets, waxay turjuntaa CPU-da, and carried out, waxayna fulisaa, the basic instructions, amarada muhiimka ah ama aas-aaska ah, that operate the computer, kuwaas oo computerka ku shaqeynayo. Good. Haddii aan guda galno page-ka kale 18aad, page-ka 18aad haddii aan guda galno, wuxuu ka hadlaa inta hadda aan soo sheegaynay. Computerka waxaa waaye processorka iyo storageka iyo input iyo output, intaasuu leeyahay. Processorka marka waa waxa wax process garaynayo oo datada kala shaandhaynayo. Labadaanana ku jirto control unit, meel wax maamusho, iyo arithmetic unit, logic unit, qayb xisaabaadka qaabilsan. Arithmetic waa xisaabaadkii, haddii noqon lahayd plus iyo maaragtay divide iyo multiply iyo all of those. Okay, logicna waxaa waaye xisaabaadka logiga ah, sida greater than, ka weyn, less than, ka yar, equal or greater than, lamid ama ka weyn, waxyaabaa noocaasa. Marka ALU dan waxay u taagantahay arithmetic logic unit. Processorkana labadan qeyb ayaa uu ka kooban yahay.
Okay, labadan qayb waxa ay sameeyaan waxaa waaye instruction ama data, datada computerka ama informationka computerka ayay controlaan, haddii xisaab ay ahaan lahayd iyo haddii si kale ay ahaan lahaydba. So computerka waxaa soo galaya waxa la yirahdo input device soo galaya, sida keyboardkii iyo waxyaabaha lamid ah. Keyboardka marka data lagu qorayaa, datadii lagu qoro waxaa la gelinayaa memoryga, maskaxda computerka ay galaysaa. So maskaxdan waxaa kala shaandheynaya marka processorka kala shaandheynaya, wuxuu ka dhigayaa macluumaad, information. Macluumaadkiina wuxuu usoo baxayaa output, printerka ayuu ka soo baxayaa ama waxay ka soo baxaysaa, waa lasoo daabacayaa. So macluumaadkan memoryga ku jiro ayagoo instruction iyo data iyo information ah ayaa waxaa lagu kaydinayaa storageka, tusaale ahaan hard diskaha iyo meeshii flash jiray iyo wixii noocaasa lagu kaydinayaa. Okay, what does the CPU do? CPU da maxay sameysaa? Dabcan inta hadda aan soo sheegay ayay sameysaa. The heart of the computer, wadnaha computer ama maskaxda computerka ama qalbiga computerka, is central processing unit, waa CPU da waaye. It contains, waxaa ku jiro, arithmetic logic unit iyo control unit ah ku jiro, labadaas ku jiro, ALU iyo control soo aragnay. Arithmetic logic unit execute, arithmetic logic unit waxay sameysaa most computer operations, inta badan oo xisaabaadka computer ku shaqeeya, arithmetic and logic. Control unitkana act as, waxay u shaqeysaa, the nerve center, waa tusaale ahaan waa neerfahaaga oo kale, that sends control signal, neerfaha wuxuu dirayaa signal ayuu dirayaa, to other units, all units, qaybaha kale. Marka waxaa waaye waa neerfahaaga oo kale, kaaba soo qaad waa sida. Good. Marka memoryga waxaan arkaynaa wax la yiraahdo memoryga arkaynaa. Dabcan memoryga maskaxda waaye. Very crucial part, waa qeyb muhiima, of CPU, CPU da ka mid ah, is the main memory, waa maskaxda memoryga oo muhiimka ah, which means, kaasoo micnaheeda uu yahay, it's used, waxaa loo isticmaalaa, good, to store, in lagu kaydiyo, an important data, data macquul muhiima, and instructions, iyo amaro, currently being used, amarada markaas la isticmaalayo. Waxa la isticmaalayo waxay galayaan memory ayay galayaan. Good. There are two categories of memory, laba qeyb oo memory ayaa jirta, primary memory iyo secondary memory ama external. Secondary memoryna waa dhihi kartaa memoryga koowaad iyo memoryga labaad, ama external memory aa dhihi kartaa, midka labaad aa dhihi kartaa. Good. Random access memory, RAMka, random access memory, RAMka refers to, waxaa la yidhahdaa, memory that can be selected, memory oo la dooran karo, and used randomly, loona isticmaali karo si random ah. Tusaale ahaan waxaad ogtihiin cajaladihii hore ee la isticmaali jiray ee recordiyada iyo ama raadiyaha iyo recordka la isticmaali jiray. Cajaladaas si aad wax ugu raadisid waa inaad soo celisaa, waa sequence waaye. Marka sequence memory, sequential waaye, laakiin kani waxa waaye random waaye, oo tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa file hebel iisoo fur ama codka noocaas ah iisoo qabo ayaad dhihi kartaa. Good. Okay, and the information, macluumaadka, stored here, oo lagu kaydiya RAMka lagu kaydiya, disappear, way muuqgabaan oo waa la waayaa, the very moment, isla marka the machine is turned off, isla marka computerka la damiyo. It also referred to as volatile memory, waa memory volatile ah oo wax laga badbedeli karo. Soo datadii computerka hadduu damaba, marka RAMka wuxuu shaqeynayaa inta korontada computerka ay daaran tahay. Good. Waxaa kaloo jira ROM, read only memory. It's permanently built, si joogta ayaa wuxuu ugu dhisan yahay, into the computer, computerku ku dhisan yahay, at the time of production, computerka markii lasoo saaraba wuu ku dhegan yahay. The information from this memory, macluumaadka memorigan ku kaydsani, can only be read, waa la akhrin karaa, and it's not possible, suurtagal maahan, to write a fresh, in wax cusub lagu qoro. Good. Marka sawirkaasi Pageka ama bogga 19aad ee buugga haddii aad fiirisid, halkaas waa CPU. CPU da waxaa ku jira RAM, ROM iyo RAM. Start up instruction, computerka marka uu soo kacayo, dabcan waxaa arkaysaa amaro, waxyaabo qoran. Waxyaabahaas marka ROMka ku kaydsan yihiin. RAMkana marka maxaa waaye? Programs and data being used waxaa la yihahdaa marka program, sorry, program and data being used at the moment. Programyada ama datada markaas la isticmaalayo ayaa la yiraahdaa. Waxaan kale oo aan galaynaa wax la yiraahdo unit waxa la yiraahdo. Waxaan galaynaa insha Allah units of memory, memoryga unityadiisa. Okay, qeybuu ka koobaya memoryga naftiisa. Memory storage, okay, kaydka memoryga, files and folder size ee ah qaanadaha iyo faylasha are all measured in bytes. Waxaa lagu cabiraa byte wax la yiraahdo. Computers work, computerka wuxuu ku shaqeeyaa in the base two system, binary system ayuu ku shaqeeyaa oo base two wax la yiraahdo oo la yiraahdo binary number system, using ayadoo la isticmaalayo only the digit zero and one. Godadkaas keliya aa la isticmaalaya. Good. Okay, a single numeric value waa hal number using either zero or one is called bit. Bit aa la yirahdaa marka kan waa bit, kan waa bit. A sequence of bits, dhowr bitna make byte, byte ay noqonayaan. Dhowr number sidaana byte ay noqonayaan. Usually 8 bit, 8 bit, sideed xabo oo kana sideed hal ama sideed eber make byte waxay noqonayaan, byte ay noqonayaan. Sometimes it could be 16, mar marka 16 ay noqonayaan, 32 ay noqonayaan, 32, or even 64 ama 64. Bits are grouped into bytes. Bitska waxaa loo kooxayaa byte byte to increase, si loo kordhiyo, the efficiency, wanaaga, of the computer, ee computerka. Okay, the size of the computer memory, maskaxda cabirka ay la eg tahay computer memory, is measured in terms of kilobyte. Waxaa lagu cabiraa kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, zettabyte and yottabyte are used. Kuwaas la isticmaalaa. Okay, marka tablekan, jadwalkan haddaa fiirisid, waxa waa unit of memory measurement, data storage measurement in computer. Waa unitska la isticmaalo. One bit waxa waaye one, zero or one. Eight bitna waa one byte. Four bits waxa waaye iyadana nibble ayaa la yirahdaa. 1024 byte waa 1 kb, 1024 kb waa 1 MB, 1024 MB waa 1 GB, 1024 gigabyte waxay noqonaysaa 1 terabyte, 1024 terabytes waxay noqonaysaa 1 petabyte, 1024 zettabyte waxay noqonaysaa 1 yottabyte, 1 yottabyte, yottabyte. Marka halkaas aan ugu baxno, waxaan galaynaa pagekan kale ee 20, page 20, bogga 20aad. Wuxuu ka hadlayaa marka storage device. Storage device, okay, waa aaladaha wax lagu kaydiya, media iyo qalabka wax lagu kaydiyo ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qalabka wax lagu kaydiya oo arkaynaa storage device and media. Storage device is something that has the ability to read, waa wax haysto leh awood wax lagu akhriyo, and also write information, macluumaadna lagu qoro, and from storage media. Okay, reading is the process of transferring data. Akhrintu waa nidaam data loogu soo gudbinayo from storage medium. Waxaa laga soo akhrinayaa storage medium oo cajaladihii wax lagu kaydinayay markaas into memory, memoryga la geenaya, while writing, markii la qoraayo, iyadoo la qoraayo. Qoritaankan marka maxaa waaye? Process of transferring data, data la gudbinayaa, memoryga laga soo qaadayaa, storageka ayaa la keenayaa. Marka labadaas vice versa isku yihiin. These are different types, waxaa kuwan marka waa noocyo kala duwan of storage device ee aaladaha wax lagu kaydiyo, and Used, and each type stores the data in different way. Okay, mid kastana qaabab kala duwan wax u kaydiyaan. Tusaale, hard disk oo kale, kan waxaa la yihahdaa waa hard disk. Okay, hard disk waa aragtaan, buuggiina waad ka arki kartaan. This is the hard disk. Okay, and hard disk maxaa la yihahdaa marka? And hard disk, also called hard disk drive, HDD. HDD waxay taagan tahay disk drive. Contain, waxaa ku jira, one or more inflexible circular platters. Platters waxa la yidhaahdo oo ul halkaad saaran oo aanan bixinin, that use magnetic particles, qeybo koronto ku shaqeeya isticmaalaysa magnet ah, to store data, si data loo kaydiyo, ama instructions, macluumaad, information ama information loo kaydiyo. Okay, marka hard diskii oo lasoo bixiyey waaye oo inside computerka laga soo bixiyey ayaa halkani yaalo. Hard disk mounted inside a desktop. Kan laptopka waan filayaa laga soo bixiyey, kan laptopka waaye, kanna waa soo laga soo bixiyey desktopka laga soo bixiyey, desktopka laga soo bixiyey. Good. Waxaa halkan yaalo dabcan laptop. Waxaa jira hard diska, waxaa jira mid external ah oo banaanka computerka lagu xiri karo. External hard disk is a separate freestanding storage, waa maarata qalab wax lagu kaydiyo oo gooni u taagan, that connects with a cable, fiilo marka ku xiran yahay. Haddaad arkaysid, waa kan, fiilo ayuu kugula xiran yahay computerka, to USB, USB-ga computerku galaya. Okay, portigu galaya or other ports, ama godadkaasu galaya ama godad kale oo computerka ku xiran. Haddii aan soo aadno pagekan kale, boggan kale, dabcan bogga 21aad, memory card ayaa jira markiis ayagan memoryo. Okay, halkan waxaa yaala digital camera, kaamirada memory card a galayo. Smartphoneska memory a galayo, ad ogtihiin. Printerka sidoo kale memory card a galo, laptopyada memory card a galo, tabletska memory card a galo. Memory card marka waa removable flash memory, waa memory oo lasoo bixin karo, okay, la qaadi karo, that you insert and remove from a slot. Meesha uu galaya godka gelina, waana ka bixinaya computerka ama mobileka ama wax kale. Okay, USB-ga waa arkaysaan, waa flashka ah, USB flash drive, plug into USB port. USB gu galaya godka USB-ga ee computerka ama mobileka labadaba uu galaya. So halkan waxaa yaalo wax la yiraahdo optical disk, CD daas aad ujeedaan. Waxa waaye flat round, waa wareeg oo la qaadi karo, metal plastic laga sameeyey. Okay, waxaa lagu qoraa marka laser. Good. Marka CD da aad taqaaneen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtaas. Marka activity-gana isku daya inaad ka shaqaysaan, activitygaas aad ka shaqaysaan. Tusaale waxaa lagu yidhi: Ali is working a project. Ali wuxuu ka shaqeynaya mashruuc, as a part of course requirement in this school, coursekii loo soo diray. Okay, for the same he wants, wuxuu rabaa, to store multimedia information, macluumaad rabaa inuu kaydiyo, in a portable storage device, qalabka storage device-ka ee la qaadi karo. His information subject to change, way isbedeli karaan macluumaadkiisa, per his need, baahidiisa markay imaado. Which storage device would you recommend? Why? Storage device-ka aad Cali kula talinaysid waa maxay, sabab? It's a great idea for a small organization to use external hard disk. Waa fikrad muhiim in organizationada isticmaalaan external hard disk ee for backing up every day, maalin walba inay daatadooda ku qaataan. Provide a justifiable reason for your answer. Okay, marka jawaab bixi macquul ah. Three, research and investigate the use of the processors. Marka cilmi baaris ku sameey, soo baar qaabka loo isticmaalo processorka computerku isticmaalo, another device iyo aaladaha kale. In what way do they help? Qaabkay ku caawinayaan? Discuss in detail, ka dood.
Okay, questions. Can you upgrade an existing computer's processor? Ma la bedeli karaa, upgrade ma lagu sameyn karaa oo mid kale ma la kordhin karaa processor computerka? What are the two components contained in the processor? Labada qeyb ee computer ee processor ku jirta maxay yihiin? Which type of storage device can be used by school? Iskuulaadka storage device isticmaalaan maxaa waaye? What does RAM stands for and what does it do? RAM muxuu taagan yahay, muxuuna qabtaa? What does RAM stands for and what does it do? RAM-ka muxuu taagan yahay, muxuuna qabtaa? Discuss in class how much memory would be appropriate for your computer based on your current computing needs. Fasalka waxaa waaye kala dood memoryga aad u baahan tahay, computerkaagu u baahan yahay, adigoo baahidaada ku salaynayo. Page 23 ayaan ka bilaaban doonaa input device. Asalaamu calaykum. Haddii aad raadinaysa YouTube aad wax ka baratid, waxaad joogtaa bartii saxda ahayd. Waxaad ka heli kartaa manhajka cusub sida English, chemistry, physics, biology, math iyo maadooyin kale. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa imtixaanaadkii hore, talooyin, talooyin caafimaad iyo dhammaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Subscribe saar Somteach Online, saaxiib, gambaleelkana furo si aysan kuu dhaafin macluumaadka aan soo dhigno. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa +252 615567332 ama 252 625567332, 252 615567332 ama 252 6255566733 32. www.somteach.com waa website-ka. Facebookana waxaan ku leenahay facebook.com.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.